Qalfoofka bini'aadamka oo ku yaal goob qadiimi ah oo hore oo ku taal koonfurta Brazil, halkaas oo caddaynta bakteeriyada waraabowga u eg laga helay. Qalfoofka bini'aadamka oo ku yaal goob taariikhi hore oo qadiimi ah oo ku taal koonfurta Brazil, halkaas oo laga helay bakteeriyada DNA-ga oo la mid ah bakteeriyada waraabowga. Bakteeriyada DNA-da ee xidhiidh dhow la leh bakteeriyada waraabowga ayaa laga helay hadhaagii aadanaha laga soo bilaabo 2000 oo sano ka hor Brazil, taasoo ka dhigaysa muunada ugu da'da weyn ee cudurradan oo kale. Cudurka waraabowga waxaa keena nooc ka mid ah bakteeriyada loo yaqaan Treponema pallidum. Noocyada kale waxay keeni karaan infekshannada yowska iyo khamiirka, kuwaas oo la mid ah waraabowga, laakiin aan badanaa la isugu gudbin galmada. Wax yar ayaa laga og yahay asalka caabuqyadan treponemal. Cudurka waraabowga oo ka dilaacay Yurub qarnigii 15aad ayaa dad badan u horseeday inay rumaystaan in Christopher Columbus uu cudurkan dib ugu soo celiyey Ameerika safarkiisii kadib. Laakiin caddaymihii ugu dambeeyey ee laga helay hadhaagii aadanaha ee Yurub ayaa tilmaamaya inay ahayd qaarad ka hor wakhtigii Columbus. Horumarkii ugu dambeeyey, Verena Schinemann oo ka tirsan Jaamacadda Zurich ee Switzerland iyo asxaabteeda ayaa helay caddaymihii ugu da'da weynaa ee caabuqa treponemal kadib markii ay baareen goob duug ah oo taariikhi ka hor ah oo u dhow magaalada Laguna ee koonfurta Brazil. 37 haraa oo u badan qalfoofka aan dhammaystirnayn ayaa muujiyey caddaynta infekshanka treponemal, sida bararka lafaha iyo nabarrada ku yaal cranium. Cilmi-baadhayaashu ma garanayaan sababta hadhaaga si fiican loogu ilaaliyo xaaladaha diiran, qoyaanka, Schinemann ayaa yidhi. Waxay ku guulaysteen inay afar qof ka soo saaraan DNA ku filan si ay dib ugu abuuraan hidda-wadaha bakteeriyada. Falanqaynta genomeyadan ayaa muujisay in ay sideen noocyo kala duwan oo T. pallidum ah, oo laga yaabo in awoowaha T. pallidum endemicum oo keena bejel. Caadi ahaan waxaa lagu kala qaadaa taabashada maqaarka maqaarka ee aan galmo ahayn ama maacuunta la wadaago. Bejel waxaa lagu gartaa nabar afka ka soo dhaca oo ku faafa maqaarka iyo lafaha. Kooxdu ma helin wax caddayn ah oo ku saabsan T. pallidum pallidum kaas oo keena waraabowga, taasoo ka dhigaysa asalka xanuunkaas gaarka ah mid aan caddayn. Mar walba waa qarsoodi weyn oo ku saabsan cudurrada indhaha, ayuu yidhi Schinemann. Inkasta oo aynaan weli muujin karin asalka dhabta ah ee waraabowga, waxaan dhihi karnaa in cudurka treponemal uu ka jiray ugu yaraan 2000 oo sano ka hor Ameerika. Caabuqa ayaa laga yaabaa inay ka soo bilowdeen meelo kale oo adduunka ah ka hor intaysan imaan Ameerika, laakiin xogta ayaa loo baahan yahay si loo caddeeyo taas, ayay tidhi. Daraasadani runtii waa mid aad u xiiso badan sababtoo ah waa DNA-gii ugu horreeyey ee qadiimiga ah ee laga soo saaro hadhaaga bani'aadamka oo ka badan dhowr boqol oo sano, ayay tidhi Brenda Baker oo ka tirsan Jaamacadda Gobolka Arizona. Xogta genomic waxay bixisaa aragti ku saabsan horumarka pathogen iyo la qabsiga laga yaabaa in ay sameeyeen muddo, marka la eego in bejel hadda la xidhiidha cimilo oomane halkii cimilada qoyan sida Brazil xeebaha.